Markii ugu horreysay waxaan soo ogaaday qalabkii Somaliland xubnaheeda ku sugan garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ay kula hadleen, soona bandhigeen diyaaradihii maantay dulmarayay hawada gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Xogtan qeybna waxaan ka soo helay muuqaaladii brobagandada ahaa ee baraha internetka lagu baahiyey, qeybna si hoose ayaan kusoo xuuraamay aniga oo dabagel sameeyey. Fariintan waxaan rabaa inaad ila fogeysaan, ilana gaarsiisaan hay-adaha ay qusayso ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo dhammaanba cid kasta oo ay qusayso, sida Wasaaradda Isgaarsiinta, Duulista iyo Hawada, Hay-adda Jinsiyadaha iyo Socdaalka iyo Hay-adda Sirdoonka Soomaaliya. Dhammaantoodba xogtan xooggeeda way hayaan, balse waxaan rabaa wixii talooyina inaan la wadaago, idinkana aad ila fogeysaan. Dhammaanba qalabkii ay isticmaaleen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, cidda ka caawisay iyo mid kasta masaafada ay ugu talagaleen in uu gaaro iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin arrintaas. Soo dhowaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Xogtan waxaan kasoo dhiraandhiriyey aniga oo ku salaynaya sawirada dhowrka ah iyo muuqaalada ay baahiyeen maantay warbaahinta maamulkaasi ka howlgasha, iyaga oo soo duubay xarun cusub oo ay ku sheegeen Air Control Center, taas oo ku taalla magaalada Hargeysa. Waa kuwaana sawiradii iyo muuqaaladii ay baahiyeen. 12-kaas qalab waa kuwo kala nooc ah, waana kuwa la rumaysan yahay inay qeyb ka yihiin markaasi iskudaygii maamulka la magac baxay Somaliland ay ku sheegeen in ay maamuleen hawada gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ku caddeeyeen in ay la hadlayeen duuliyayaal hawada deegaankaasi marayay. Haddaba baaritaanadii iyo xuraankii gudaha iyo dibadda, waxaan idiin caddaynayaa in qalabkan ay bixiyeen dowladaha Taiwan iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ka soo jeeda dowladda Etoobiya oo iyaguna ku sugan gudaha garoonka qeybna ka ah. Qalabkan koowaad waxaa la yihahdaa ADS receiver. Waa saddex qalab oo isku ADS kaas la isku yiraahdo. Waa kan xogta diyaaradaha transponderka ah sheegaya. Masaafadiisu waa 200 ilaa 200 oo kilomitir. Dalka Taiwan ayaa ku taageeray maamulkaasi. Qalabka labaad waa 2 VHF airband radios. Waa afar raadiyo oo unugood oo lagula hadlayo duuliyaasha. 118 ilaa 136 megahertz weeye. 100 ilaa 180 kilomitir ayuu markaasi gaaraa masaafadiisu. Dowladda Imaaraadka ayaana bixisay. Qalabka saddexaad waxaa la yihahdaa signal amplifier repeater. Waa laba unugood oo kordhiyo hirarka raadiyaha ayuu kordhiya oo sare u qaadaa. 50 ilaa 70 kilomitir ayay gaartaa masaafadiisu. Dalka Taiwan ayaana ku taageeray Somaliland. Waxaa jira qalab kale oo ay ku ogaanayaan trackingka flightyada duulista halkaasi maraya. Waa shaashadaha kombyuutarka caadiga, waa laba shaashadood. Xogta duulimaadyada hawada maraya ayay tusayaan. Xogtaas internetkay taalla, adigaa xataa ogaan kara. Wax weyn kaas macno badan kuma jiro. Waa shaashadaha hortooda yaallo dhalinyarada. Dalka Taiwan ayaana shaashadahaasi ka taageeray. Qalabka shanaad waxaa la yihahdaa server storage. Waa hal qalab weeye. Wuxuu kaydiyaa xogta duubista wada sheekaysiga diyaaradaha lala hadlayo ayuu kaydiyaa. Waa unlimited digital, isagu waa unlimited digital weeye. Dowladda Taiwan ayaana markaasi ku taageertay. Isagu xad ma leh, dowladda Taiwan baa ku taageertay. Waa 12-kaas qalab markii bay haystaan. Shaqooyinka ay qabanayaan marka uu nidaamkan qabanayo maxay yihiin? Shaqooyinka uu nidaamkan qabanayo, nidaamkan waxaa loogu talagalay waa midda koowaad in lagu helo horta ay sameeyaan muuqaal been abuur ah. Hadda qaabkay baahiyaan waxay ka dhigayaan inay control room ay ku jiraan lamid ah kan Muqdisho oo kale, laakiinse maxaa ka dhiman? Ma haystaan radar 3D ah, kan Muqdisho garoonkeeda yaalloo kale ma haystaan, kaas oo loogu cabirayo masaafada xagal iyo dherarka. Kumana shaqeeya qalabka ay haystaan frequency, military frequency kuma shaqeeyaan.
Diyaaradahana markaasi khadkooda ma dabin karaan. Diyaaradaha kuma amri karaan inay laabtaan, inay istaagaan kuma amri karaan. Xogta waxay ka helayaan internetka. ADS-B gaas iyo flight radar application la yirahdaa la isticmaalaa. Adiga isticmaali kala teleefonkaaga ka helaysaa diyaaradaha adduunka oo dhan markaasi marayaad ogaan karta, laakiin diyaaradaha isqariyo badana iska qariya flight radarka ma arki karaan. Tani waxay ka dhigan tahay in qolka Hargeysa ku yaalla uusan ahayn qol air control ah, balse uu yahay monitoring room. Waa qol keliya xiriir aan sharci lahayn la yeelanaya duulimaadyada diyaaradaha halkaasi maraya. Haddaba maxay tahay ujeedada ay ka leeyihiin iyaga ama muuqaaladan u baahayeen? Maadaama maalmihii ugu dambeeyey nidaamka e-visa Soomaaliya ay soo kordhisay, xogahan helayna waxay muujinaysaa ujeedada ugu weyn ay ka leeyihiin waxa weeye waa dagaal maskaxeed iyo dagaal siyaasadeed oo aan farsamo ahayn oo ay la galayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cadaadisyadii la saaray ayay rabaan inay nafis helaan. Waa midda koowaad, in shacabka maamulkaas oo muddo 34 sano ah riyo loo dhisayey la dhaho hawadeena innagaa maamulana. Waa qodobka labaad, in dowladda federaalka la geliyo dagaal muran ah si sumcadda hawada Soomaaliya loo xumeeyo oo beesha caalamka usoo kala dhex gasho. In la abuuro xogo muuqaalo oo been abuur ah oo laga soo xelay internetka, sida flight radarkaasi, iyagoo iska dhigaya inay diyaaradaha caalamiga ahaa la hadleen. Dagaalkan waxaa loo yaqaanaa physiological warfare. Waa dagaal sumcadda hawada Soomaaliya la rabo in wax loogu dhimo. Sharci ahaanna ma ahan mid ciidan ama duulimaad lagu xakamaynayo ama inta lagu duulo lama burburinayo qalabka. Si fududaa lagu fashilin karaa. Awoodda qalabkan farsamo ahaan intee buu shaqayn karaa? Masaafada ugu badana uu shaqayn karo waa ilaa 200 oo kilomitr bay raadiyaashu shaqeeyaan. Awoodda isgaarsiinta ma dhaafi karta iyadana 180 kilomitr. Diyaaradaha mataqaana hawadan soka maraya oo helicopterada iyo waxaas iyo diyaaradaha qaabka meesha helicopteradu maraan bay la hadli karaan. Qalabkaas markii ma awoodo inuu hakiyo ama joojiyo diyaaradaha caalamiga ah, ma awoodi karo. Qalabkaasi ma arki karo diyaaradaha military ama kuwa damiya transponderka. Transponderka waxa weeye waa diyaaradaha qaybna way shitaan, qaybna way dansan karaan, ma arki karaan. Markay dowladda Soomaaliya laakiinse way haystaa qalab arkaya diyaaradaha isqariya iyo kuwaan isqarinba. Taas macnaheedu wuxuu ka shaqeynayaa qalabkan agagaarka Hargeysa iyo Berbera iyo eriyadaas Burco iyo buu ka shaqeyn karaa, laakiinse ma gaari karo magaalooyinka, xataa Boorama ma gaari karo, Boosaaso iyo Garowe ma gaari karo, ama eriyadaas kale ma gaari karo. Haddaba sidee ayay dowladda federaalka uga hortagi kartaa arrintan? Arrintan hal saameynay yeelan kartaa. Waa inay xog qaldan siiyaan diyaaradaha hawadan jooga hoose maraya oo laba diyaaradoo isku dhacaan, iyagoo markaasi uga faa'iidaysanayn beesha caalamka ay soo kala dhex gasho. Dowladda federaalka iyo hay-adaha amniga Soomaaliya taladaydan la wadaagaya, si sahlan bay ku joojin karaan qalabkan iyadoo uusan dagaal dhicin oo aan dagaal duulaan ciidan lagu qaadin ayaa si fudud loo joojin karaa. Waa midda koowaad, waa in la isticmaalo radio frequency jamming. Waa in la isticmaalo counter VHF transmitter, kaas oo si joogto ah u sameynaya markaasi hawadana uga saaraya. Si joogto ah ayuu raadiyaasha iyo qalabkii aan idinla wadaagay ee Hargeysa yaalla signalkooda u damin karaa, isagoo si xoogan uga hor imaanaya. Tallaabada labaad ee la rabay inay dowladda federaalka ay qaado waxaa weeye IP blocking waxa la yidhaahdo ama ADS minus B isolation. Waa iyaguna waa qalabka halkaas yaalla. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xiri kartaa xiriirka internetka ee ku xiran ADS B-yada serverada ah ee garoonka Cigaal yaalla. Marka xiriirka la jaro, qalabkoodaas ma helayo xog cusub, wuuna isdiminaya oo shaashadda ayaa markaasi madoobaanaysa. Tallaabada saddexaad waa in ay fariin u dirto hay-adda ICAO loo yaqaano. Formal notice waa inay u dirto. Dowladda federaalku waxay u diri kartaa hay-adda ICAO iyo IATA digniin rasmi ah oo sheegaysa in frequency-yo aan sharci ahayn ay ka howlgelayaan kana socdaan gudaha gobollo dalkeeda kamida, gaar ahaan garoonka Hargeysa, taas oo markaasi ay xanibayaan hay-adda duulista caalamku shirkad kasta.
Oo duulimaadyadaasi u hogaansata ama amaradaasi u hogaansata. Tallaabada afraadna waxaa loo yaqaanaa cyber counter measures. Waa qalab VPNs ah oo isugu jiro VPNo, IP based servers isugu jiro. Qalabkaasi wuxuu geli karaa cyber disruption wax la yiraahdo oo lagu jiro isgaarsiinta ka timid Taiwan ayuu markaasi si sahlan mataqaanaa u burburin karaa. Haddaba waa wax easy ah, iyadoon dagaal la qaadin baa si tiknolojiyadeed ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo fashili kartaa. Waxaan idiin cadaynaya in qalabkaas ay haystaan uusan ahayn raadaar, nidaam duulimaad sharci ah uusan ku howlgalayn. Waa makiinado raadiyayaal oo dowladaha Imaaraadka iyo Taiwan ay halkaasi dhigeen, saraakiil Etoobiyaan oo khubaro Etoobiyaanana ay markaasi ka howlgalayaan. Ujeedada ugu weynna waxa weeye waa inay muujiyaan muuqaal dowladnimo u eg, shacabkii riyada khiyaaliga ah loo sheegayna lagu dejiyo. Balse xaqiiqadu waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli maamusha hawada Soomaaliya. Nidaamyada qaabilsan duulimaadyada caalamiga ah, gaar ahaan hay-adda ICAO iyo hay-adda IATA, midkoodna ma aqoonsana waxa la yidhaahdo Somaliland. Qalabkanna waa iska barobagando iyo fideoyo editing lagu sameeyey wey. Xoogooduna waa fideoyo editing lagu sameeyey. Waxaana tusaale cad kugu filan in laga dhigayo raadaar nidaam aniga saacaddan aan Google garayn karo oo flight radar la dhaho 24 hours ah, kaas oo shashadaha lagu soo bandhigayo, dadkana looga dhigayo in shaqo weyn la qabtay. Hadda waa nidaam adiga Chromekaaga intaad gashid oo Google garaysid aad ku qorisid flight radar oo diyaarad kastoo hawada wadanka aad joogtid ama hawada Soomaaliyaba aad ku ogaan kartid, iyadoo laga dhigayo in shaqo weyn ummadda loo hayo. Qof kasta ayaana taleefankiisa hawshaas ka ogaan kara. Fariintan iyo muuqaalkanba cidda ay qusayso waa inaad gaarsiisaan. Aad baan idin salaamaya.